Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamaldaariga waqtiga kan oo ay ku jiraan warbixina waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga oo keliya ka harsan 4 habeen iyo waxyaabaha waaweyn baanu soo qaadan doonaa runtii, min Messi, min Manchester United, min Arsenal kala iibsigeedii iyo warbixino kaloo faniyo oo ku saabsan Kamaldaariga. Ee saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waronin salaamaya saaxib yaal, ciyaari baan eegi doonaa runtii. Waxyaabaha naaw waqtigan ugu muhiimsan ciyaaruhu ayaanun kabtay karinta ka dhigaynaayo, 2, 5, 4, 6 intaan ka gaari karno waxyaabaha maqaarka u weyn ayaanu ku cimamadanaynaayo. Waxaa la xaqiijiyey iminka in Maraykanku martigelin doono koobka America ee xiga 2024 ayaa la xaqiijiyey runtii. Waa koobka uu hadda Messi haysto. Wuxuu rabaa Messi inuu koobka ku difaacdo Maraykanka. Marka Maraykanka ayaa United States waxaa la sheegay in ciyaaraha America sanadka 2024 marka iyagu ay martigelin doonaan ayaa iminku la xaqiijiyay runtii. Marka Leo wuxuu rabaa inuu Maraykanka tago runtii, halkaas uu sidoo kale tagay 2016-dii, Houstonna kusoo ciyaaray kulana yani ciyaarihii koobka America. Laakiin sanadkaas Messi niyadjab ayuu u ahaa. Waa kuwii finalku intay gaareen koobka America 2 sana isku xigta ay jili ka qaaday ya. Marka 2016-dii marka meesha marka lagu qabtay, Messi waa tii uu xataa waraawo ku kacay, ay gufurta ku kacday, uu yidhi: "War anigu maxaa balaayada in daba dhigay?" Waa tii la caajir li jiray, war kan waddankiis xuma, war isagoo World Cup laga soo qaaday ayaa 2 sana isku xigtay Copa America nimankan way ka qaadeen runtii. Marka rigooryaal baa looga qaadayo, nimankii Sanchez iyo Vidal iyo ayaa nimankii dhibay oo 2 sana isku xigtay ka qaaday. Marka Maraykanka marka waa meeshii ugu dambeysay markii ka horreysay lagu qabtay, waa tii Messi lagu niyad jabiyey. Xataa Messi go-aan buu gaaray, maadaama 2 sano isku xigtay ay America ka qaadaysa runtii. Ya Leo wuxuu go-aan ku gaaray xataa gebi ahaanba inuu ciyaaruhu ka retire garoobo, iskaga fariisto. Bes wiya bes bes, war Leo joog, war Leo joog. Beriga hadda tababaraha maanta waa Argentina Scaloni ayaa beriga waxau yidhi: "Messi ha fariisan, Messi o Messi baa tahay, ya ha fariisan, go-aanka kasoo laawur macnaha." Laakiin Messi xilligaa 2016-dii markii Maraykan ciyaaraha lagu qabtay oo koobkii America laga qaaday, Messi ciyaaruhu ka duqoobay, wuu fariistay runtii. Ilaa mar dambe odayga la yiri: "Waraawo kugu kacsanaayey, waa soo degsatay, hadda go-aankaas kasoo laabo." Messi wuu kasoo laabtay go-aankiisii, koob America ku guuleystay, La Decima ku guuleystay runtii, oo koobka Italia iyaga udhexeeyey, kuwa Euroga soo qaaday, kuwa America soo qaadayna wuu ku guuleystay. Intaas kuma ekaysan runtii, xataa wuxuu ku guuleystay World Cupkii balan. Waa kaas, yani sabraha sidkiis helaa odagu xilli dambe isku ugu qabatay waayiisa ciyaaraha. Marka Lionel ya waxa weeyaan haddana waa kii sanadka Qatar ciyaaraha kusoo guuleystayo. Waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey xataa Roman Riquelme hadda Messi dabaaldega uu hadda sameeyey maalin dhaweyd markuu Van Gaal uu ku sameynayay, waa dabaaldeg hore u sameyn jiray Juan Roman Riquelme, ninka la Villarreal u ciyaari jiray. Ya ninkaas halista badnaa. Messi wuxuu kamid yahay mataqaan ninkaas xidigaha Messi uu ka dambeeyey beriguu yaraa ayuu ku jiray Riquelme. Messi wuu ka dambeey jiray, yani Messi ayaa ka dambeey jiray ninkaa Riquelme beriguu yaraa ya. Marka ninkaas nin jikator buu ahaa. Markaas hadda wuxuu ka sheekeynaya World Cupkii dhamaaday. Ya wuxuu leeyahay tababarihii waddanka Holandeeska nacas buu ahaa, maxaa yeelay wuxuu ka caraysiyey ciyaartooyga ugu fiican adduunka. Mar haddaad ciyaartooyga ugu fiican ka caraysisina, wuu ku jibinayaa. Marka wuxuu leeyahay kama caraysiin kartuun isaga. Ciyaarta ka hor tababarihii waqtiga kaa hadda Holland waday sanadkan, Louis van Gaal, ayaa wuxuu yihi mataqaanaa: "War ma adka wuri Messi lagu joojiyo." An wataan dhihi jiray, war adduunka waxa weeyaan ya Messi ku arag inkaar waa habaar, habaarka in lagu habaaro oo lagugu inkaar. Haddii la yihahdo war inkaar caadi waa jirtaa, laakiin inkaar banooniyadna way jirtaa. Messi ku arag bis oo ku dhamaatay walaal, ku arag inkaar waa inkaaraadka banoonigu ay leedahay. Waxaa ku jira Messi ku arag inkaar waa ayaa ku jirta. Ninkaas oo kale marka ma macayn kartid, waxna kama sheegi kartid, mana kacsan kartid. Riquelme wuxuu leeyahay macalinkaas baa nacas ahaa, ma Messi la isku kiciyaa? Messi tuu canaaqay habeenkaas uu gool dhaliyay, macalinka hortiis tagay, dhagaha ku furaystay oo Riquelme dabaaldegiisi uu sameeyay runtii. Marka ciyaarta kor wuxuu mataqaanaa: "War waxaas waa iska basid yuri, Messi waa wax la joojin karo yuri, macnaha ya sidaan u joojin yuri sanadkii waqti afartii World Cup-ka xataa kubaddu manu taabanin yuri Messi yiri. Messi tuu xanaaqay buu habeenka ku shubay, ay soo baxeen oo ay nimankan reebeen. Marka runtii wuxuu leeyahay runtii waan jecelahay yuri Messi markaad ka caraysiisay, maxaa yeelay Messi sidii ugu fiicneed buu noogu ciyaaraya buu leeyahay runtii. Marka ninkaa buu leeyahay. Marka Lionel inaba caadi ma aha. Ya waxa weeyaan weligaa odagu ha ka caraysiin, intaad banooni ku jirtid Leo haba ka caraysiin. Midda kalena lagugu habaaro waa inkaar kugu dhacday banoonigo. Marka wuxuu leeyahay Messi kama caraysiin kartid, bedelkeedu waa inaad u tagtaa ood habsiisaa oo aad dhunkootaa, waa intaas oo uusan ku waalin habeenka.
Iska basaray macnaa ciyaarta ka hor xataa kaa kala yaray almin waa kaa yareyna uu leeyahay baasha, laakiin Messi aan hortaga ciyaarto ugu fiican dunida ayaan ka caraysiinaya uu yiri. Yaa fursad uma helaysid inaad ku garaaci karto. Marka Juan ninka cimaamadu ku tuuray Messi taa wataa. Marka America sanadka halkaas lagu qabanaya, Messi koobka difaacu raba ayaantan. Messi waxa weeyaan hadda kubadiisa cagta waa dhamaystay oo dhan weeyaan, kubadda cagta wuu qalin jibiyey. Hadda marka wuxuu rabaa yaa sunsun inuu ka sunsumid ya inuu sameeyo. Ma fahmaysin? Beeraleyda taqaana, beertu markay soo go'do maalinta xigta hooyaa ku laabata ama familka qaar kamid ah waryaa socda beertaga ya shalay waa lasoo guuriyey wixii meesha kusoo haaray, haraadiga iyo bocorko katito meesha kasoo baxay iyo yaanyadoo meesha ku hartay iyo galayda qaar oo aan weli la shafin oo la dhaafayo xabuuq ahayd, ya ha lasoo susumo, digirto salbukado meesha ku hartay. Maxaa taqaanine nolosha sersida serbida xataa man kasoo bilaabay idinka seera ka bilaabay nolosha sersiya nolosha u baahan tahay. Maxaa adduunka seeri aad ka bilaabay? Macnaa lama rabo. Waxaan haddaan tirinayo haddii kugu cusub yihin walaal, ya Soomaalina waa tahay oo noloshoodu ay tahay runtii inay xooluhu dhaqdaan oo ay beertaan. Waa incomekeen ugu weyn mataqaanaa, ya sourcegan ugu weyn waxa weeyaan anagu waxaan nahay xoolaaleyaan nahay, beeraleyaan nahay. Haddaan halaas aan sheegood leedahay, Maxamedka muxuu sheegayaa? Ya khaywarnio ninkan muxuu ku hadlaya leedahay. Seeraha ka bilaada nolosha, nin seersi soo maray baa kula hadlaya. Beerta lasoo guuro waxaa jira waxyaaba yaryar oo lagu laabtaa jiro, si sunsumid leedahay. Warya wax beeraha beerta kusoo haray soo susun baa la yidhahdaa runtii. Ya marka lasoo guuro, markaa dambeysi wixii dhan waa qabsaday, waxoogaa haraadii meelaha isaga haharay. Faransiiska horyaalkiis haduu yahay iyo haddii World Cup kale iska noqon kara iyo koobku America haduu iska noqon kara iyo kubadda Faransi hadduu yahay hadduu iska noqon kara iyo Messi waa qalin jibiye goor hore, laakiin susumowle hadda waxyaabaha yaryarka meelaha kusoo haray lagu dardarsan rabaa odag. Wax weeyaan hadduu waayana dhib uma arkayo runtii ninka ila ninka waxaas usoo go'day intaas waa ka sabiri kara. Haddii lo ka gasho xataa ka cunto caadi waa. Marka waxa weeya Messi wixiis waa qabsada taa wata. Warar ku aadan Arsenal intaan fiirinaya, ha wax ma jiraan runtii. Waa arrimihii kale, maadaama ninka aan ka hadlayo waa nin ku saabsan suuqe ragga u weyn isbedeli karaan. Horta maanta Arsenal waxay dirtay dalab 60 milyan bay u dirteen Caicedo ay ku qaadan rabeen. Chelsea bay ka dulqaadi rabeen oo Chelsea waa laga lacag badnaa, Arsenal ka lacag badnayd. Laakiin Brighton ayaa saacad kadib hadashay, waxay tiri ciyaartoyga ma iibinayno. Hadda maxaa cusub marka? Hadda weli waxay warku sheegayaan oo Spain iyo qolyo badan ay qorayaan in Caicedo ayan doonin baa yidhi Brighton inay fasaxaan xilli ciyaareedkan. Tababaruhu ayaa hadlay, ninka yihahdo De Zerbi ya waxa uu yidhi ciyaartoygu Brighton buu focus garaynaya oo xooga saaraya. Waan fahansana wuu leeyahay runtii, isagu janis ya uu ku aadi karo team weyn ayuu haystaa, laakiin waxaan rajeynaya wuri inuu kooxdu sii joogo inta kale xilli ciyaareedka. Fikirkeyga wuxuu leeyahay runtii ya xalka ugu fiicani yani inuu nala joogo ayaa u fiican buu leeyahay runtii. Laakiin warar kale oo intaas sii dheer ayaa sheegaya Caicedo inuu hadda u socdo inuu kooxda ka codsaday in la iibiyo, feer iyo faralaab inuu ku buxu doonaya runtii. Cunuga fursad buu dareemay, wuxuu isleeyahay Arsenal hadda aadid ilmaha taariikhda gal raba Lokonga iyo aad qayb ka noqonay oo jaabajaabidii ahaa yacni oo hadda horyaal u socda ayaad qayb ka noqonaysa, historic baa historic maker baad noqonaysaa uu isleeyahay runtii. Sanadkan 19 sana kaarta kaga baxaysaa Chelsea waa gadaal bay jirta, ama Chelsea ku biiri karaa ama Arsenal ku biiri karaa. Laakiin ciyaartoy waxaa la sheegay inuu doonayo in uu kooxdiisa khasbu yiraahdo runtii ilaa waan baxaya. Arrimaha ku aadan Arsenal, Martinelli xitaa waxaa la sheegay in heshiis la gaareen Arsenal. Hadduu warkan rasmi noqdona habeensanina waxa weeyaan Martinelli waxaa la sheegay inuu siixi doono heshiis ilaa iyo 2007 kooxda kusii haynaya runtii. Taa waa taa. Midda kale, warar ku aadan Gordon, nin la yihahda baa jira runtii oo khatar ah, Everton u ciyaara. Newcastle la sheegay ninkaas heshiis la gaartay Anthony Gordon, waa heshiis 40 milyana. Everton xataa waa aqbash baa le runtii, heshiiskaas xataa waa la gaaray. 40-ka saacadood soo aadan ama 40 saac soo aadan ayaa la filaya Gordon inuu halkaa kamid noqdo. Cunugaas cimaamada uu leeyahay. Laakiin ya Everton marka runtii wiilkan da'yarkoodii buu kamid ah, akademiduu kasoo baxay. Maalmihii ugu dambeeyay xataa tababarkuu seegay si ilaaba khasab kooxda ugu baxo. Khasabintaas baa la yihahda ciyaartoy waba kugu soo jeesanayayo. Barcelona maanta waxaa la sheegay Alonso inay ka seexatay heshiis ilaa iyo 2004 bay ka seexdeen runtii. Xoogaa qadaadiic baa la siinaya, dhaqaalo badan looma hayo. Laakiin hadda ciyaartoy kale Barca qorseyn heshiis ka seexdaan waxaa kamid ah Inaki Pena iyo Alejandro Balde. Balde oo Balde ah yaa Balde ma Balde waa weynaaday runtii, waa ninkaan dhihi jirnay Barcelona Balde iyo Beshin bay ka hadlaysaa, yacni magacyadii waaweynaa ee Barca laga maqli jiray baa mar lawed waxay isku noqdeen mataqana ilmo yar yar bay noqdeen. Balde, Cambalow, Kanow. Waxaan waxa ma Barca baad fiirsanaysa Maxamed mise ilmo yar oo jaaba jaabayo Brighton iyo waxaas baad fiirsanaysa yiri. Hadda waa weynaaday, laakiin wiilku waa kacay, waa fiicnaaday ayaantan runtii. Ciyaartoy uu isbedeli karaa ya. Hadda maanta oo kale mar baan iska kaftamayo, mararka qaar baan meelaha Bruno ku ciyaara. Maalin dhaweed baa maraan Bruno ciyaar si fiican u ciyaaro, shuquleeyo, dhowr iyo gool aan dhaliyo, caawiyba. Asxaabta waxay yidhahdeen, "Maxamedow, man of the match baan kugu talagalnay, kugu cumadayna." Markii Lacey abaalmarinta Facebook si loo soo geliya la raba. Anigu marka waa asxaabta waxay tiri, waa asxaabta waxay yidhahdeen, "Maxamedow, soo cimaamad." Anigu waan ka xishooda mugta inaan anigu is soo dhigo, waa waxaan ka xishooda runtii. Waxaa laga yaabaa sanadle inaan ciidaha halkoos sawir iska soo geliyo. Macnaha waxaa fiican moogtahay yacni Waa yani asxaabta aniga ima baahna ee waxay u baahan waxaan ka hadlayo micnaha. Marka waxaan is idhi dadkan ha ku badbadin, iska daa. Sanadkii baan halka iska soo. Marka waxaan idhi waa fiirina, waa gelinaya micnaha, yani micnaha sideeda ma u samaysin in waxyaabahaas kasoo gelgeliy sawiradeeda ku saabsan ama anigoo banooni ciyaari. Ma mar waa laga yaabaa anigoo meel ka ciyaaray oo kale video waa laga yaabaa, laakiin sawiro anigoo banooni ciyaaray ama anigoo iska shuqulaynayo madax degsi, no. Marka markaaba maanta waxaan soo geliyay sawir. Marka waxaan ihi, Maxamedow, sawirka qaabkay u gelisaa? Hadda sawiraan jimco wanaagsan war ma noqonayse qaarkood kugu, inkastoo asxaabteeda horta aan jeclahay. Ilahay wuxuu siiyey asxaab aad u fiican runtii oo positive ah, alxamdulillah. Ilah baan kaga mahad celinaya midaayo ya Ilahay baan ku baryaa maalin kasta inaan ihahdo Ilaahayow, ya Ilaahayow, kuwan waa hantidaan haystee, Ilahu qalbigooda jecel ii geli baan rahdaa runtii, oo Ilaah hooyo aaba iga dhig. Marka kuwan waa ku tashtaa dhalinyarada sportigu. Marka waxaan isla xabad xabad koofa fardhiska inay yidhahdaan yani wari inti war lagugu soo gagami lahaa baan isla haba iska ya macnaa maxaad u gelisaan qaabkee. Markaas waa nin xishood badan ninkan. Hadda ka hor sawirka profilka iyo Facebook inuu bedel rabo ayaan ka xishood. Waxaan rabnay waa isku bedelinayo dadkan commentiga kaa soo dhibanaya, comment ma celin kartaa? Habeenkii ilaa 8 saacan sugay, labada saq dhexaan sugay ya ilaa dadka ay jijiftaan. Midka wuxuu yidhi, Maxamed, waa waalan tahay, labada saq dhexdaas war dadka waa soo jeedan, war dadka uma jiiftaan ama si dhafar ama saddexda saq dhex kugu sii gaarto, waar dadkan waa soo dhiibayn comment, waana soo jeedan war dadkan. An maxaan rabay marka inaan soo geliyo oo dadka intay hururdaan ku gaadaan islahaa. Waxa uu yidhi meeshan waa la soo jeeda, dadka ma jiiftaan. Markaas waxaan kusoo qoray sheekada usocda waxa weeyaane rag baan marka waxaan idhi maxaad ku qortaa saad si mataqaana dadka aad u hoosgeliso oo lagugu mashquulinba. Markaas waxaan idhi ya markaad man of the matchka ama xidig ugu fiican ciyaarta ku guuleysto in ka badan intay ku guuleysteen Grealish iyo Gakpo oo kale iyo dadka wareersan difaac saxiixda wareersan iyo Antony iyo ya rag baan soo sheegay runtii iyo oo waxaan ayaantan form aan haysan runtii iyo Nunes iyo marka raggaas oo kale hadhow waa laga yaabaa inay ugu wacdalayn karaan 2 sano kadib ama hal sano kadib kooxda la qabsaan. Maalinta hala cimaamad. Hadda waxaan arkay sawiro rag aan dhihi jiray war waxaan waa meelahay ilmo yar soo gadanaya, ilmihii ugu weynaada baan arkay. Marka hadda waa ka baldigii haddii weyn buu noqday runtii. Taa waa taa. Midda ku aadan Barcelona, sidoo kale waxay rabaan Messi inay soo qaataan, laakiin suurtagal ma ahan. Maxaa yeele waxaa la sheegay Barcelona iminku waxay xataa ka register garaysan laayihiin cayaartooyga Gavi iyo Ronald Araujo oo heshiisyo ka cusub ka sixdeen ayay register gareyn laayihiin. Marka way adag tahay baa runtii. Taas waxay ka dhigtaa sanadkan Messi inuu Barca soo celin karo runtii. Marka Messi bishii iska joogi doono la arkayaa. Ninka la yihahdo Evra wuxuu leeyahay Rashford waa mustaqbal Manchester, ha ilaashtuu leeyahay runtii. Waxaan markasta yidhahdaa wuxuu leeyahay wiilkan wuxuu noqon doonaa kabtanka kooxda Manchester maalin un. Anigu waxay la tahay wuu leeyahay runtii ya waxa ugu muhiimsan Manchester inay samaysa ay tahay hadda waa in wiilkan ay farxad gelisaa, wiilkan ha ka farxiyaan, yayna ka caraysiin. Hadda meeshii Ronaldo ka noqday Rashford beriyan isaga le abo wiilkeeniyo in la yihahda mooyaane ya. Marka sidaas daraadeed heshiis fiican na siiya oo isagu ku qanacsan yahay, ninkan waa mustaqbal kooxdu leeyahay. Ninkan Rashford cumada ku tiriya waa Rashka markii World Cup laga soo laabtay 10 gool dhaliyay 10 ciyaar la soo dhaafay, caawina u dheeraayeen. Manchester maalintii soo laabanayeen FA Cup-ka waxay la ciyaareen Reading. Ninka Sancho Brian ciyaarin ayuu tababaru sheegay in suurtagal ay tahay inuu ciyaarta ciyaari karo. Maguire xataa FA Cup League noqday ayaantan lama safe, inuu ciyaaraha qayb ka noqon karo waa laga yaabaa. Man United waxay ku ciyaari karaan marka Maguire, Lindelof, Shaw, McTominay, Fred, Wan-Bissaka, Dayo goolka, Rush, Fernandes, Sancho iyo Wowo oo goolka isugu horreeyay dhalay runtii. Waxay xataa taageer Man United ay leeyihiin war Ronaldo xataa ka gool badiyaan bay leeyihiin sanadka lagu lahaa saddex. Xataa warka waxay leeyihiin Man United waxay doonaysaa ninka la yihahdo Federico Chiesa oo Man United, laakiin Liverpool man Juventus Liverpool xataa way doonaysiyo Maxamed Salah ku badashaan bay doonayaan. Qiimihiisu marka waa kulul yahay, waa nin 90 milyan ku fadhi ninkan, laakiin he laacib waa aba Chiesa. Anaa fajiistaha la socda arrimihiisa i weydii, waa ku baryaa walaal, ninkaas ani la weydii ninkaas Chiesa laacib waa ya dhaawac ayaa sanadkan laakiin dhaawac muddo dheer ku maqnaayo ya maad aragtay may Eurogii buu ahaa nina halkaas looga tagay Bruni orodka si loo leeyahay Bruni si loo ciyaarayo ya. Anigu moogtaa fajiisto waa ka dambeeya xulka Azzurri, laakiin labada sana lasoo dhaafo marada ka dhacdayo maahin World Cup imaanin. Laakiin nimankaas waa cajiib idinkoo dhahay maxay qaadayeen kuwama Euro qaada yey waa qaadeen. Fajiisto weliga ka shakin ganabi. Waxaa la sheegay inaanu Bayern Munchen u ciyaarin ciyaarta Frankfurt sida warku sheegay Englishman. Ninkan wuu ku careysan yahay maadaama ninkan fashion iska aaday isbuuc la soo dhaafay, fashionaire duurka galbeer ma ninkan adduunyo kale u dirsadayo fashion aaday runtii. Onehe wiilka wacdara ka dhigay Morocco World Cupkii ayaa la sheegay in Olympique Marseille uu ku biiray, iminkuna aad ay u dhowdahay midda ah. Wallahi ninkaas laacib buu ahaa, dad badan iska anfici lahaa. Liverpool shan daqiiqada dhexe la'aanta haysatay iyo Barcelona oo kale Busquets buu u geli lahayo. Taa waa taa. Waxay Chelsea ka daba ordaysay wiilka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Lyon, Malo Gusto. Saacadii ugu dambeyn waxaa hadlay madaxweynaha Lyon, Jean Michel Aulas baa hadlay, wuxuu yidhi ma iibinin ninkan xilli ciyaareedkan. Haddana macalin kooxda ba hadlay, Laurent Blanc, wuxuu yidhi ninka iib nagama ahan oo ma direen buu iminka. Marka waxa weeye Chelsea ninka way ku dhib badan tahay runtii inay helaan, laakiin Chelsea afartan isku ka dhiman dhex iyo waxbay isku raadinayaan in ninkaayoo kale Dambeed midig ka ciyaara. Xataa waxay wararku sheegayaan inuu yimaaday Ingiriiska ninkii Dumfries wakiilkiisii, xataa kaasina aadi rabaan waa laga yaabaa. Ya taa wata Milan waxaa la sheegay Theo Hernandez iyo Davide Calabria inay tababarka ugu soo laabteen, laakiin weli still Milan afar ciyaartoy baa ka maqnaanaya ciyaarta Sassuolo, laakiin labada nin in ciyaarta ay ciyaari karaan baa la filayaa. Rossoneri beryahan form hayaano, Tomori oo kale inuu seegi doono la filaya ciyaarta xataa xigta, inuu seegi doono Inter ay la ciyaarayaan, xataa inuu seegi doono la arkaya. Ibrahimovic ma joogo, Maignan ma joogo, Florenzi ma joogo, kuwa waa dhaawacan yihiin runtii. Ya marka Rossoneri Serie A waxay badisay sanadka lagu saddex kaliya hal ciyaarood, waxayna bareejal galeen Roma iyo Lecce, waxayna guuldare kasoo gaartay kooxda Lazio, xilli David Alaba la sheegay dhaawicii dhawaan uu muddo ku maqnaa, shantii ciyaar lasoo ku maqnaa, haddana dhaawac kale ayaa dib usoo gaaray runtii ninkan. Muddo waxay ka dhigan kartaa taasu ninkii lasu inuu soo kaco ayaa dib u dhac uu ku yimaaday, dib uu kasii dhaco markuu tababar kusoo laabto, taasoo ka dhigan Madrid inay ninkan odayga waayi doonto. Nabadgelyo.